Runtii maanta waxaa isku soo aaday laba arrimood. Waxaa loo fadhiyaa oo aan rajaynaynaa insha Allah in isafgarad iyo guul uu kusoo dhammaado shirkii mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Isla dhinaca kale, dowladnimada iyo xoojinta Soomaaliya horumarka ay gaaraysa waxaa ka mid ah site kalena waxaa ka socda shir lagu tababar qaadanayo tabintii doorashada. Marka haddii loo fiiriyo sanooyinkii hore ee xilliyada doorashooyinka, fursadahan iswaafaqaya way yaraayeen. Marka taas waxay muujinaysaa in dadaal dhinacyo badan taabanaya, hadday ahaan lahayd dowladda, haddii ay ahaan lahayd AMISOM iyo haddii ay ahaan lahayd warbaahinta gaarka ahba, in loo diyaarsan yahay dalka xaaladda hadda uu galay ee doorashada ah. Waxaan wixii warbixin ahayd iyo waana ahayd dhinaca caafimaadka ama ka faa'iidaysashada tababarka waxaa ka hadlay agaasime Cabdiraxiin. Waxaan keliya idinkula dardaarmayaa dhalinyarada mustaqbalka. Intiina badan hadda waa dhalinyaro aad da-yar oo soo korayaa tihiin, mustaqbalka dalka dadka wax laga filayaa tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan tabinta doorashada. Waxa ugu muhiimsan waaye dalka waa mustaqbalka iyo ayatiinkiina waaye in aad tabiso dalkaaga cadaalad ka dhacayso, cod hoggaan lagu guuleysanaya, taladii mustaqbalka 40 sano soo socota, qofka masiirka go'aankaaga gaaraya dal ahaan. Xilligii la dooranayo qofka tabinayay ama report ka qoraayo waa history, taariikhda meel ka galaysa. Haddii hogaamiyaha soo baxa wanaag badan uu sameeyana, taariikhaha kuu qoran ay ka mid tahay oo aad doorashadaas waan tabinaya maalinkaas. Reportyada aad qoraysaan oo ka mid a qaar ka mid a way dhigmayaan, waxaa laga yaabaa mustaqbalka in la isticmaalo. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarkan. Wasaaradda warfaafinta waxay diyaar u tahay in ay soo dhoweyso. Annagaa gogashaan dhignay markii xiriirkana nala soo sameeyey, inta la tegi lahaa hotel waddo idinku xandhibi lahayd, waxaan door bidnay in dowladda doorka annaga aan qaadano. Wasaaraddiinii kusoo dhowaada, inta joogtay dowladdu u shaqaynaysay iyo warbaahinta gaarka ah. Markaa warbaahinta gaarka leenahay, macnaheed waxaa wasaaradda warfaafinta wariyayaashoo dhan ka tirsan. Marka taasna waa idinku soo dhaweynaynaa, waanan qabanaynaa insha Allah. Sida agaasimaha uu noo sheegay, sanadkii hore 200 iyo dhowrka aan u qabanay seminaarka, more than 50%, 50% waxay ahaayeen warbaahinta gaarka loo leeyahay. Macnaha weli tababar keligeena aan nahay oo shaqaalaha wasaaraddeena keliya ma qabanin. Taasna waxay noo muujinaysaa mustaqbalka iyo danta aan ka leenahay. Waxaan u shaqaynayna qarankeenna waaye. Qofka dowladda hadduu u shaqeeyo iyo hadduu private u shaqeeyo, mar walba wuxuu ka shaqeynaya informationka dalka Soomaaliya waaye. Marka waa soo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa AMISOM oo hagaajisay facilitationka shirkan, macallimiintii soo dirtay idinla qabanayso oo aan annagana ku taageernay adeegyadan inaan wasaaraddii u qabanno, inaan martiqaadkii fulino oo aan wadajir uga wada shaqayno. Guuleed iyo tiimkiisa waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay mar walba oo aad u baahataan inaan adeeg noocan oo kale idinla qabana, diyaaraan u nahay. Waxaan sidoo kale miidiyaha privatekan aada ugu dheeraaday kula dardaarmayaa inay ka faa'idaystaan fursaddan, inay dareemaan wasaaradda inay tahay wasaaraddooda hadduu Alla idmo. Waa noo furan yahay seminaarka. Waxaan rajeynaya insha Allah Allah naga dhigo, idinka dhigo kuwii ka faa'iidaysta, dalkaana u horseeda information quruxsan iyo tabin doorasho oo caalamku uu ku qanco hadduu Alla idmo. Marka waxaa la yidhaahdaa ammaan afkaaga kaagama sokayso. Haddii dalkaaga uu xaaladan gelayo oo aad kor u soo qaaddo, mid kastoo idinka mid ah social media u isticmaalaa, maqaalkii uu ka qoro doorashadan waxaa akhrisanaysaa dad fara badan, dibaddaa laga akhrisanayaa. Marka wakiilada waxaa tihiin ambasadoradii dadka caalamka jooga u tabin lahaa ay dadka gudaha dalka jooga dalka waxa ka dhacaya. Waxaan rajaynayaa tababarkan faa'iidooyinka aad ka heshaan inaad insha Allah uga faa'iidaysan doontaan hadduu Alla idmo.